Yusuf. Faaduma Cali, Faaduma Cali miyaa joogto? Okay. Fay ay fay hadda waaw. Faayey dheegaasay intay rogtay geega makii arkin. Waxaan kaa rabaa magacaaga saddex ii sheeg.
Maalin way haystaa.
Haa, adaa ku haystaa.
Hibo maxaa Cumar Warsame.
Hibaaq Maxamed.
Hibo Maxamed Cumar Warsame.
Hibo Maxamed Cumar Warsame. Qabiilkaaga yaa waay?
Waa reer Maad, reer Nuurmaad.
Reer Nuur Mahad. Ninka sawirkiisa halkaa saaray maxaa su tihiin?
In adeerkii baa dhalay.
Maxaa la dhahaa isaga?
Barbar baa u aqaanay Omar iyo.
Maxaa la dhahaa magaciisa saddex sheeg?
Magaciisa saddexan. Dee waxa u aqaanaa waa ina Cusmaan Cumar Tilo weeye dee. Laakiin Barbar iyo Omar ayaa u aqaanaa magaciisa, saas u aqaanaa aniga.
Haye, inteed ka soo gashin adi? Maxamed Cumar Warsamaa ku dhalay, asaga yaa dhalay?
Ya Siciid Cumar Tila dhalay.
Maxamed Cumar baa ku dhalay, asagana Saciid Cumar baa dhalay.
Yes.
Marka Cumar Saciid Cumar baa la dhahaa Tinle. Cumar Saciid Cumar Warsamaan aa dhalay. Isaga waxaa waaye, adiga waxaa tahay Hibo Maxamed Cumar Warsame, isagana waa Cumar Saciid Cumar Warsame. Marka Omar walaashii baa tahay.
Haa, ilma adeer baana.
Adiga yaa ku abtiya?
Aniga Asharaaf ayaa ree abtiya.
Okay, maasha Allah, ciidiina ku dhashay hooyo Ashraaf Xasan mise Xasan mise Xuseen waa hooyada?
Waa Xasan.
Xasan, okay. Maxaad u socotay maanta?
Maanta waxaa u socday inaan faamiliga inaan si fiican u kala baxno, inay ree adeer sax i yihiin oo i dhaleen oo adeerada iyo walaalahay rasmi ay yihiin iyo kuwa aabbahay dhaleen in la isku kaayi keeno, iyo inaan banaankaas kala marno oo dina dina loo kala qaado haddaysa i dhalin. Cafwan, waa ka raaligelina banaankaas.
Okay, one minute, one minute, Omarka i wacay, one minute yaa, hal mar, hal mar.
Okay, diyaar ma firsan karaa, waa taaganahay.
Fariiso abaay, gambar dhigo, fariiso, gambar dhigo, fariiso. Ah, biyana cab tartiibtaada. Culummadii ashraaf, maasha Allah.
May cafwan.
Ah, iska fariiso tartiibtaada. Barnaamijkan barnaamij adag weeye. Kashka hadal, daayir telefoon ku hadlaya, Maxamuud ugu jirtaa.
Bahasha waa adkaatay adeer, waa adkaatay wallahi, waa wareeray. Jihada iga dhintay. Adkaat.
Waxaa soo dirtaa hibaaqee nambarada, soo dir nambarada adeerada WhatsAppka ku soo dir hal mar WhatsAppka aad.
Mar dhowna
WhatsAppka aaday, okay.
Gurceel waa maqneed, soo laabatay.
Hal adeeraan hayaa, adeerkaas ku soo diray.
Halka adeer la soo dira adi qolka ha ka degin TikTok ya WhatsAppka la soo socotay.
Maasha Allah. Turkigana ilma laga keeno ama ashka kashka.
Wallaahi Gurceel.
Yarkii kale ma haya nambarka adeer, asagaan wacayaaye, dhib ma lahane.
Haa, wuu hayaa, asaga wax asaga wax asaga asaga wada hadleen.
Haye haye, anaa wacaya, haye haye.
Haya.
Gurceel saa ka keliya nadiifta ani waa wallahi.
Wallaahi bilaa wallaahi bilaa laba kaayida igu carartay markaa meesha kaadinaya, kaayida igu carartay.
Aniga aniga
Aniga nooca moogta calooshiida wax ma qari karin moogta, caloosha dhan ay boodboodaysa.
aniga
Inaan kaadiyaa rabay, haddana waa taaganahay musqusha laba jeer aan ku laabtay.
Allaha kuu fududeeyo, waa xunta inay kugu dhigtay.
Aniga hadda maalin dambe waxaan ka baqayaa Gurceel cid sheegatay inay soo baxdo. Waa maalinta TikTok dhan la guurin lahaa.
Madaxan oo kuntaa naag sheeganaysa male.
Gurceelow. Hal qashaa ku fahansiinaa Gurceel maqlaya.
Ahaa la jir.
Ani biyo samsama, ani biyo samsama xayawaanad.
Walaa maxkamadda waa loo baahaya. Ilaa weji qolal kalaa raba inaa aado. Maxkamaddan hoos anoo fadhiyo anoo kor saarana arkaa. Maxkamaddan waa maxkamadda keliya aan ugu jecelaa maxkamadaha TikToka ka jira. Wax soconayo faleefar oo macnaha aa lagu keenayo oon caadi ahayn. Hadda sawirkaa markaa arko walaa waa carar musqusha aaday. Waa warwareegsan. Waa fariisan waay.
Wallah horta ani ii baqi maysid, fiiri Gurceelo, laakiin waxaa baqa maslaxa baqa.
May maxkamadan.
Saaxiibkii Saaxiibkii maslaxa baqa.
Daahir waa ku salaamay iyo dhammaan waa idin salaamaya wiilasha iyo
Faaduma waa kaa qaaday, soo dhawaa wanaade.
tihiin.
Ha dhawaaw, ha dhawaaw Faaduma, ha dhawaaw.
Hadhowow ideegase.
Geega faylante.
Alxamdulilah, alxamdulilah.
Alxamdulilah.
Deganay, thank you.
Geega wal daranaa jira, wal daran. Faaduma, geega wal daranaa jira, wal daran, geega wal daranaa jira.
Yeah. May dara may jara may jara may daari gabartuu may daari. Thank you Degan, thank you abayo.
Gabadhun Ashraaf abtiyon ahayd.
Ilanta Ilanta fadaase, ilanta fadaase familkeedi.
Ashraaf miya? Okay, gabadha marka reer abtaasheeda Ashraaf miya?
Ha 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 ha.
Oh, gabadha habarraa ahay, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Waraa Gurceel, maqle.
Haa, curudka waa ku maqlaa.
Horta meeshaan taliya problema ka jira, fahat.
Ah, aniga fursad ugu xumadaa lagu soo reexay $50 oo diyaarada meel ii taala yax. Markaa maqla waa qoslaa, kaadiyaa iga fakat.
Horta
Saas umaba dhawaaqaba, 70 jir ma aniga marka saas u dhawaaqayo. Cunug caano geel kusoo koraan ahayo, Gurceel ku dhashaniyo, baal kusoo koro ilaa baalka la yidhaahdo laba baar iyo baar magoog iyo oodaale iyo balanbal hoostiisa kusoo koraan aniyo caano geel cabay iyo turbi. Markaas alule Gurceel hatuu arkay xaarinka dambe iyo qaarka hore wuxuu yidhaha maxkamaddan waxay ii reebata male brada magdhawaan ka rabaa.
Horta war aan ku siiya marka anigana habeen dhaweyd waa maqnaa adoo markii isku duceeyahay faataxada la isku maray, fahat. Mii maqashaa Gurceelow? Faataxada lii maray, lambara ku soo wacaya la lambara ku soo wacaya la fahat.
Socda. Ah.
Lambarka waa soo wacaa, waan ka sheekeynaa, war maysid.
Qabow caadi aa gashay.
Wallaahi billahi aaw soo ma joogtaa?
Haye.
Wallaahi
Ah, may waxba isku xirxireen muude, waxba isku xirxireen muude ku jirta.
Maxamed Agsheeyo, adi lambar leeba leedahay.
Wallaahi
Ka waran qofka la yiri riyaad arkaysaa, ka waran?
Riyad ma aragtay adigana?
Wallaahi bilaahi tallaahi, habeenkii habeenka ku xigay, brother, sida la iigu sheegay iigu timid maxkamadda meesha
Caawa ani adigana la ballaarina marka, caawa ani adigana la ballaarina.
Haa, aad iyo aad kor ina la geeyo waay. Bahashaan meesha u socota ma aqaan aniga. Waraa codkayga ku qaataya waa adag waaye, waa hargebsan yahay. Wallaahi riyadii habeenka habeenka xigta waa waaye iyadoo aan biyo lagu dhaqin.
Gurceelow, maxkamadda waa tagtay, riyaal isku ballaminaya game la dhijaa ogeeda.
Maya, horta maya, aniga hadda midhood anoo jiifo taleefonka inaan kusoo boodo ma ogid miya? Daahir Cali Sow iyo macalin Aadan, macalinkan oo mareexaanka maaragta oo Maka jooga oo Sheekh Maka la bax, Aadan Maka la baxay ayaa lagu soo kacay. Markaas anoo jiifa oo ilmahayga ku dhex jiraan, waryaa Gurceel maqlaysa? Haa, adiga sheekha waxbaa lagu lacaga badanaa dhacdeen. Abuu taleefonka dhulka iga dhaca, taleefonkayga hadda waa jabay, haddaa ina tuso waa yaabaysiin, dhinac dhanoo ka jabay. Waa anoo hurdaayo, subaxii nooga dhig, subaxii nooga dhig. Marka maxkamadda meelaysa iga soo gelin male, maxkamadaana weji male, intanadaa meesha saaran habeen dambe haddii la rabo annagaa nala saaraa maxkamadda.
Ilaa ayada iska saarto maxkamadda laftarkeeda isku soo laabato.
Haddaab lasoo qorooyaa, waxaa la dhahoyaa Guriceel gabar ku inkiray aa lasoo qorooyaa.
Waa laga yaabaa meeqa naaga anoo yaroo qaangaar ahaynoo hooyadaa aad u kululayd guriga, meeqa naagan jirdiin islaameed ku ballamiyey, aan dhihi jir hooyayaa kulul guriga haddaan ku geeyo. Gurigaan hadda waa guri kaloo cid aan ka kiraysanay, waa been, hadda waa guri aan lahayn. Marka niyow ilmo lama diida sanadkan.
Adkaa.
Anigu naag hadday tiraa maxaa Gurceelo waa i habaysay, waaba naag magaciiga kor u qaadaba, welcome baa leeyahay. Laakiin ilmo madax adag liima keeni karo oo ilmo tima jilicsan oo san dheera lii keeni karaa. Marka meesha waa meel waalan, meesha waa meel waalan. Aniga beesha maxkamadan hadda ka hor nin murus
Baafisaa Gurceelo hadda waxaa baafisaa, baafin sameey, ma fahantay, maadaama 4500 kula joogaan.
Horta ma ogeydeen nin, horta ma ogeydeen maxkamadan maanta gacan u taagay nin Murusade, ma ogeydeen oo Xamar jooga Daynil oo geed shuqeeya, mataqaan midka geedka shuqeeya, Daahir la baxa magaci Daahir Cali Soomaali geedka Ninkaas ha nin gabar inta u soo fariisay oo Salma la yidhaha oo dheereed oo hadda ka hor macadaasi ku carti hees la shiday allaa 6 sano ka hora ilmihii laga qaato victim oo dhan baa meesha yimaada.
Ha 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 ha, geed wase, geed wase.
Gabadhii oo ooynaysa anoo iska warwareegsanaya habeen ah agteeda fariista diifka socda ooyinta ilmahayga mar horaa la qaatay tiri alla markay alla gabdhaha badanaa kurtood ilmaha laga qaataba TikToka waa naxay. Marka maxkamadda aniyo dadka wallahi way daaweysaa. Ilaahay khayr ha siiyo Daahir Cali Suw. Maxkamadan waxyaalo badan, gabadhii oo ooynaysa ilmaha la iga qaatay waan daalay, alla gabdhahoo dhan iyo ilmaha laga wada qaatay.
Geedka wiilkaa shuqaynaya rabto inay guursato oo ay macnaha stresska wax iskaga baabiiso. Isagana wuxuu leeyahay geedkan Dayniile haddaa imaanaysa imaad. Ayadana ilmihii Yuruba uga maqan. Walaahi Murusade ma naxayaan.
Gabadhan kiiskeeda ma Daahir lagu dhigan yahay wallahi si toos ah.
Maxkamadan kiiskeeda horta gabadhan iyo wiil Gabadhan iyo Omar Barbar kolley haday ilma adeer yihiin, Daahira kala cadeynaya.
Waa lagu dhigan yahay.
Daahir intuu maqan yahay waxbuu isku xiraya.
Waxbaa ka jira intuu maqan ku cadaynaysa Gurceelow.
Waxbuu keenaya. Daahir hadda ka hor wiila u keenay.
Gurceelo.
Wiila hadda Ha.
Gurceel. Iyo Maslax, gabadhan see inaadeer yani isku yihiin labadooda how?
Maan sii wareysanno, waa jaanis.
Adaa wareysanaya.
Faadumo ku soco.
May adaa wareysanaysa, anaa waxshoona.
Walaal, maxaa kaala dhexeeyay macnaha ilma adeer oo xagga aabbaha ma ilma abti ma kaasin kore oo ma qabiilka ma noo sheegi kartaa hibaaqay si toos ah?
Ma ilma adeer baana, qabiilba maxay tahay?
Aabbaha iyo aabihiis maa wada dhashay mase?
Haa, isku aabi ah, isku aabi ahaayeen, kala habre ahaayeen ma malinaya.
Aduu xaggee joogtaa? Maxkamaddan afara gashanana waa dembiyaa layidhi.
Aniga wax ma aqrin kari. Gabadha geeskaas yaa fadhiya fiirinaya. Albaabka ma u furan, ma laga soo geli rabaa?
Waa la hor fadhiyaa.
Gurceel, Gurceel, ilmaha aaba Gurceela lagu dhahooya.
Waa la hor fadhiyaa.
Gurceelo jaa wiilashaada ama gabdhahaaga soo hadlooyo, u jawaab Gurceel, ha xishoona.
Xilligii walaa Gurceel, naagta saacadda wax ka raadinaysa waa naag horeysan 40 jir oo 2 sano iga dhimanaa, 2 sano ay raaci rabtaana. Naagta saacadda ay raadsanaysa nin lacag le, nin dhaqaale haystay raadsataa, ay Gurceel ka raadinay. Ah, walaahi caawa kaadiyaa iga timi wallahi. Maxkamadda waloba maxay Daar Cali sidoo kale ubaxa soo dirsanayo. Maxkamaddu ma waalata. Wala hooyoy.
Wallahi daar soo wax soo dirtay.
Meesha Allah kala carraan ka baqa marka dambe wallahi.
Wallahi ninka reer Maxamedka waa u sixirana, maba hadleen intuu maqan yahay, ari camala u fafadhinaa. Ninka reer Maxamedka gurbinoo noo gediye. Wallahi ninkan reer Maxamedka TikTok oo dhan asagaa haystayo social media. Ilaa Daahir khayr ku sii. Ah, ninka ii saara wejigiisa marka arko, wallahi ina curadku gadaal inaa u laabta aheys. Ah, ma istuuraa, gadaal hoos ma fariistaa, waxaan caloosha ay xanuunaysa wallahi. Ah, fiir wuxuu soo dirayo waa Daahir Cali.
Asaga yaa isku diraya maxkamadda, maxkamadan kaara waaye, Ilaahay ku dhaarto, bismillaahi raxmaan.
Maxkamad life goolka isku qarxinaysa xaggee ku aragteen? Maxkamad life goolka isku qarxinaysa. Ha, gabarna meesha noo fadhiso. Ilaahayow amuuraha sahal. Ah. Annagana libaaxyo nagu dhufta khayr, maxkamadda waa joognaa, howlwadayaashaa nahay. Maaqadaar Cabdismaanid wuxuu yidhi 1700 ay qaataan, xaggee ku ark? 3 sanaa maxkamadda la shaqeynaa, $2 ma qaadan. Ah, bal nagu dhufta maxkamadda, bal caawa libaax nagu dhufta maxkamaddan. Ciidiyaa soo dhowo, ma laga qadayo miya? Alahayaay, alahayaay. Kuwii soo dhuunta loo qoynaa bis.
Ku socda, ku socda.
Awow soo dhawaad black awow Black Lion, Black Lion, libaax nagu dhufo awow. Khayr Allah ku sii awow, libaax igu dhufo caaw, ciidiyaa soo dhow. Ah, akoonkii hore Ilaah inuu soo celiyo.
Gurceelo waxaa la yidhi koonka habeenka lagu diro dhan intaad koon ka dhigatay lacag kama dhiganaa la yidhi, aad dib u celisaa la yidhi, maxaa ka jira?
Ma weligaa wax lagu siiya ha wada cunin, ceeb weeye.
Wallahi raal.
Weligaa wax lagu siiya lama wada cuno, hunguriga ugu xun.
Waayahay.
Ah, waxaa mogta dadka
Waayahay, soo kala dhammaan. Haye gabadhi.
War qeyr leh.
Waa Hibo Maxamed Cumar Warsame, maxaa ka dacwoonaysaa? Balse exactly wax ka dacwoonaysa maxay yihiin? Kasoo bax muudka.
Waxaa ka dacweynayaa waxay tahay laba arrin waaye. In macnihii faamiligii qeybna ay qaataan oo adeer i dhahaan, wiilasha qayb walaal i dhahaan, qayb i dhahaan kuma aanan dhalin.
Nambarka Adeerka waa kuu soo diray Daahir ya WhatsAppka.
Haa, ay wiilashana qayb i dhahaan kuma naqaan annaga aabbo aabahay dhalay Soomaaliya joogo.
Exactly yaa ka dacwoonaya? Fiir, aan isla fahanno. Horta baasha aan isla fahanno, adigu yaa ka dacwoonay?
Walaalahay baan ka dacweynaya, aabbahay dhalay.
Adi aabbaha dhalay xagee jooga walaalaha?
Dibadday wada joogaan.
Okay, Omara qadkii u jira, wax dacwaha Omar ka qabta miyaa jira?
Omar walaalkay waxba kama dacwanani asaga.
Wax uu kaa hadlayay ma jira, soo ma?
May, ase waxba igama hadleen, walaal jiro weye, walaal buu yidhaahdaa, laakiin family.